Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyay tahriibayaal isugu jiray Soomaaliya Afrikaan ah, kuwaasoo tiradooda ay gaadhaysay boqolaal. Maraakiibta Talyaaniga ayaa gurmad ballaadhan u fidiyey tahriibayaasha kadib markii ay doonidii ay wateen kula degtay xeebaha jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Qaar ka mid a tahriibayaasha ayaa badda ku geeriyooday intii gurmadku u socday kadib markii ay baddu la tagtay, iyadoona qaar ka mid a meydadka tahriibayaashaasi Afrikaankana ay dul sabeenayeen biyaha badda. Kumanaan tahriibayaal Afrikaan oo ay ku jiraan dad Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku naf waayey badda Mediterranean-ka ee u dhexeysa qaaradaha Afrika iyo Yurub, kuwaasoo doonaya inay galaan kana shaqeeyaan wadamada qaaradda Yurub, iyagoona ka raadinaya inay helaan nolol ka fiicantay wadamada ay ka hajireen ee Afrika. Qaramada Midoobay ee wadamada qaaradda Yurub ayaa inta badan qaada tallaabooyin ay ku hakinayaan muhaajiriinta Afrikaanka ee u soo hajiraya wadamada qaaradda Yurub, iyagoona intooda badan ay ku nafwaayaan badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga. Waxaana tallaabooyinkaas ay Qaramada Midoobey iyo wadamada qaaradda Yurub ay qaadeen ay intooda badan noqotay kuwo xakameyn kari waayey boqolaalka muhaajiriinta Afrikaanka ee sanad walba ku naf waayey badda u dhexeysa qaaradda Yurub iyo Afrika, iyadoona dadka intooda badan la saaro doonyo yaryar ay kala badan tahay qaadkooda iyo tirada la saarayo doonyahaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.